Ka wada tashatay ma ahayn, shir lagu dhan yahay ma ahayn. Cidda waxaa ka shaqaynaysa Siciid Cabdullahi Deni buu ahaa ee dhaqaalaha ku bixinaysa. Shirkii Ceel Buuh way camaalaqeen. Shirkii aaya ka talinta maalintii la gaadhay ee wakhtigiisii dhammaaday ee beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti ay yidhahdeen shirweynihii Maxamuud Harti baa loo ballansan yahayne, waxaa la soo dhejiyey cajilad odhanaysa isimada Maxamuud Harti heshiis ma aha, ee inta isimada Maxamuud Harti ay heshiinayaan shirkaasu ma dhici karo, oo isimada Maxamuud Harti baa is haya. Hadda waa beena garo, nimankii shalay Ceel Daahir ka hadlay baa kelmaddaa soo dhejiyey. Isimada Maxamuud Harti baa is haya oo ilaa isimada Maxamuud Harti heshiiyaan dee annagu mana shiri karna, dagaal lama geli karno. Marka intaanu annagu bal isimada iyadoo khilaafka dhammaysanayno oo hawshaa aanu gelayno, walaalayaal, bal noo kaadiya. Halkaana maxaa ishortaag lagu sameeyey? Shirweynihii beesha Maxamuud Harti baa ishortaag lagu sameeyey. Halkaa maxaa laga ambaqaaday? In layna kala jebiyo, laba in laynoo kala jebiyo baleekada oo raggeenni shalay isku ogaa inaynu guddiyo magacaabanno, dagaalkaa unbahowno, aynu galno, intii laba laynoo kala jebiyo in wax allaale wixii ciidan deegaankaa joogay beesha Maxamuud Harti lagu shubo Calmiskeedoo layaa gala dagaalka, oo halkaa loo xawilo, oo maatadii ciyaalkii bas laga tago, oo ninkii qori qaadayaba gaadhi la saarto. In Somaliland hambalyo iyo nabadgelyo iyo baaq awada loo mariyo. Maalintii shacabkeenna la leynayey miyaad aragteen Siciid Cabdullahi Deni oo hambalyo baaq nabadeed diraya? Miyaad aragteen Siciid Cabdullaahi Deni oo le maalintii maleeshiyaadku dadkeena Ceerigaaba ku leynayeen ay lahaayeen faqashta laaya, qabqabta, caanaha ka caba, qudaarta ka cuna, maalintay lahaayeen, Siciid Cabdullaahi Deni oo ku baaqaya nabad ku baaqaya miyaad aragta? Miyaad aragtay isagoo cambaaraynaya? Miyaad aragtay isagoo Somaliland le war dadkaa shacabka aad leynaysaana ka joojiya xabadda, nabadna qaata walaalayaal? Miyaad aragtay? Maalinta hadduu nabad ku baaqi lahaa maanta waxaynu odhan lahay wuxuu ka shaqaynaya waa run. Bal inuu munaafiq yahay baan tusayaa. Maalintaa wuu aamusnaa. Maalintuu ina kala jebiyey oo innagiyo Warsangeli dhexda inagu dhuftay oo laba inoo kala jebiyey, uu ogaaday inaynu kala jabnay, ayuu Isaaq baaq nabadeed u dira. Uu yidhi baaq nabadeed baan rabaa. Uu isagoo ka cararaya abaabulka aynu wadno iyo colaadda Ceerigaabo inaynu galno, isagoo diidan ayuu baaq nabadeed u diray. Muxuu ka shaqeeyey? Inuu isimadii deegaanka dhaqaala intuu ku siiyo uu yidhaahdo taga Ceerigaabo oo hawshaa gala oo nabad ku soo dabaala. Maanta maxaynu maraynaa? Maanta waxaynu maraynaa in guryaheennii iyo deegaankeennii maanta ay cidlo yihiin oo albaabadu haawanayaan, caaradu gashay, in dadkii ehelka ahaa ee deegaanka wada deganaa maanta aysan aragti siyaasadeed oo dagaalka ay ku wajahaan aysan lahayn. Ba hadda dhegeysta, halka wiilka Habar Awal iyo wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Garxajis iyo kan Arab iyo kan Gadabiirsay iyo kan Ciise intuba iyagoo midaysan qori inala dul fadhiyaan oo Dir Waqooyiya ayaa wuxuu majeer maanta nimankaa Majeertan ay ka shaqeeyeen labada wiil ee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ee gobolka Sanaag wada jooga inaysan mabda iyo aragti iyo tawfiiq ay intay ku midoobaan raggaa cadowga ku ee duulaanka ku ee deegaankooda ku soo socda ay kaga hortagaan inaysan yeelan. Waxaa ka shaqeeyey Siciid Cabdullahi Deni iyo nimankaa Majeerteen ee tolkeena. Bal hataa aragtida ilmaad reer walba si wacan u fiirsada. Heerkaa maanta waxayna gaadhsiiyey waayo ma isweydiisan walaalayaal inaynu maanta iyagoo maanta Dir Waqooyi ina dul fadhiyo oo is urursaday oo dagaal diyaar u ah, labada wiil ee wada dhashay, isku aabbuhu wada dhalay, isku deegaanku wada nool, ee isku halka cadowo leh, ee Siciid Harti iyo Maxamuud Harti la kala jebiyo, laba aragti loo kala sameeyo, oo iyaga layskaga dhigo rag aan wada tashan karin, oo layskaga dhiga niman cadow isku ah oo aan aragti iyo mowqif iyo tala iyo tusaale midna aan iskugu iman karin laga dhigo. Cidda ka shaqaysay arrinkaa ee dhaqaalaha ku bixisay ee heerkaa ina gaadhsiisay, walaalayaal, ma taqaanaa? Cidda maanta markaynu la kaftanno inagu cayda Ceerigaabaa laydinka haystaa ma taqaanaan? War caqligu miyuusan shaqaynayn? Ninka maanta waxaa kugu sameeyey waa ninka markaad la kaftantana ku odhanaya Ceerigaabaa lagaa haystaa, Ceerigaabaa lagaa haystaa, guryahaagii baa lagaa haystaa, orod guryahaaga soo xorayso ayuu kugu jawaabaya. Bal dhegayso, maalinta aynu dhahno war aynu isku tagno, aynu dagaalkaa gallane, wuxuu ina leeyahay ma Warsangeliyow bahma jeerteen baynu nahay, walaal ha iga tegina, walaal cidla ha iga tegin, walaal walaal baa la leeyahy. Baleekada innaga cadow laskaga kendhigaya, innagii baa cadow laskaga kendhigaya. Fiir hadda, maamulkeenni aynu ku bahoobaynay ayaa laynu ku kala jebinaya, laba aragtiyood laynu ku kala samaynaya. Ilma adeer, dareenku ha shaqeeyo.
Waxaa Sakariya ugu qoran tahay faraha ka xidha dheh.
Ha, waar ilma adeeryaal, marka waxaan rabaa ilma adeerayaal Eg, ha, ilma adeerayaal, waxaan rabaa eg qoodhiin iyo xiradin kelmaddaa waan idinku soo gabagabeynayaa, meel ku qorta.
Xilka haya.
War ilma adeerayaal, ninku markuu tolnimadaada raadinayo, ninku markuu wanaag deegaankaaga iyo dadkaaga la rabo, ninku marka uu waxa adigu aad rabto kula rabo, inaadeerow baa ninka raggaa la taageeraa, ehelnimo loo muujiyaa. Ninaan ehelnimo kaa rabin, nin maanta deegaankaagii raba inuu laba u kala qaybiyo oo qaybna yidhaahdo is iidoor qaata, qaybna yidhaahda anigu aan maamusha ku yidhaahda, oo aragti noocaas xambaarsan.
Ninka maanta ku odhanaya Soomaali markaan la hadlayo adigu ima raaci kartid. Ilaahay baan idinku dhaariyey, rag baa maalin dhawood Kismaayo aaday. Miyaad ku aragteen wiil miyaad ku aragteen wiil Cabdiraxmaan Hartiya, wiil Maxamuud Hartiya, wiil Siciid Hartiya, wiil Geesa Guulaa? Miyaad wiil kale oo Hartiya ku aragteen oo shirkaa aadaya? Maya. Maalinta masab siyaasadeed ee Soomaaliya loo raadsanayo tabtaasaa lagaaga tegaya. Inaad Soomaali ka dhex muuqato la yidhaahdo war ninkan waa kuwan, waa nin reer hebele, oo lagu barto oo magacaagu meesha ka yeedho, intaasay ka dhimanayaan. Hadda kelmaddaa meel ku qor. Wallaahi inaan been idiin sheegay, inaan intaad golaha tagto aad ragga la sheekaysato liya war ninkan waa kuma, oo liya war waa Suldaan Saalax, miyaadan aqoon? War waa nin Warsangeliya Suldaan Saalax. Suldaan Saalax waa nin Warsangeliya. Intaa oo lagu barto intaasay ka dhimanayaan. Markaasay intay kaa dhuuntaan kaa tegayaan. Wuxuuna rabaa inuu kaa gado, walaalaynu nahay iyo waxbaynu wada leenahay inuu kaa gadu rabaa. Marka anugu waxaan idin leeyahay, nimankiina reer Waqooyi Baryow ama Harti Waqooyiyow, waar ma tashanaayo caqliga saliimka inaad intaynu soo ceshanno maskaxdeenna dib intaynu u soo celinno. Soomaaliya 2026 bay maraysaa. Cadow baynu leenahay, cadowyadeenna ma ka tashanaa oo ma ka midownaayo? Aragtideenna iyo ma muruqeenna iyo maalkeenna meel ma u wada jeedinaa? Waar ku soco Suldaana, waan kuusoo dhigay.
War suldaan ma ku soconay, suldaanku hadduu soo galay. War waa ka war suldaano balukaadi.
Ama Inaad ma caawa dhan busaarnaa undercover, inaad ugu kaa soo horreeyay caawa dhan busaarnaa inaad caawa dhan busaarnaa waa ku xogsay inaad ku xogsay raalli
Anu dhowr kalmad baan oranaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ninkii beeldaajama soo celisay, ninkaas soo celi. Niyahow, horta salaamu calaykum. Salaanka bacdi, niyahow, waan idin salaamaya dhammaan dhalinyarada hoos joogta inta kor saaranba. Inta markaan kasoo gudbo, ni horta Kabtan Ruusha waa run waa sheegtay. Dee wax badan baa kasoo sheekaysay, nin taariikhyahana wax badan sheegay baa tahay, waa run. Laakiin iyo waxa maxaa lagaga gudbaa baa taalla. Ereyga hadduu tagona waxa weeyaan waxaas waxa weeyaan waa wax tegay basti weeyaan, laakiin xalkeedii baa loo raadiyaa, solution baa la xal baa loo raadiyaa. Xalkaasuna waxa weeyaan means in maanta 2026-ka la marayo, 2026-ka marka la marayo, siyaasadda Soomaaliyana nin kasta uu maanta kasoo muuqanayo, anina waxba loo yeedhinay. Berigii madaxa la iska taaban jiray ee reer hebelow inta Boosaaso xataa berigii dambe waxaa laga tegey Baran iyo meesha la yidhaahdo boos, meesha Baran iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Dhaharba iyo Laascaanood iyo Buuhoodleba inta laga tago, in dadka Dhulbahantana Garowe lagu soo doorto, Warsangelina lagu soo doorto, Boosaaso kii la doonayo halkaa laga kaxaysto, diyaarad la saaro, hadhowta maba naqaanaba. Hadda anigu le xildhibaanada Soomaaliya igu matala, wallahi baan u aqoono, bilaahi u aqoono, tallahi u aqoono, wallaan u aqoonayay, billahi tolle, caawa waxay yihiin aana garanayn. Ma garanaysaa? Berigii sanadkii hore waan garanayay oo dee Jamaal Maxamed Xasan baan Jamaal maxay baray? Wax qabadku ii qabtay, dhulka igu qabtay bay baray, wuxuu ii qabtay iyo deegaankayga ba bar kuwan. Laakiin maba caawa hadduu meel iga soo baxo Xamar, haddaan caawa tago iga soo baxo, wallahi ma garanayo, bilaahi tallaahi. Waayo ilma Deni bay ahaayeen. Boosaasu ka qortay, waa ka haystay, halkaasuu geystay. Eeg, maanta deegaan kuma soo noqon, dhul kuma soo noqon, midna ma ay iman. Waxaa laga yaabaa kuwa Dhulbaanta inaad Kabtan Ruushow maanta dee in badan inay soo noqnoqdeen, laakiin aadan wax yar oo kale aadan berigii hore oqoon baa laga yaabaa. Hortaas waa taas. Baahiyaad badan baa waddanka ka dhacay, waxyaalo badan baa soo jiray, wax badan baa la soo jiitamay. Intaa dadku waa adkeysanayeen. Horta anigu kulli fanta inta geel waxaan saarayaa isimada iyo dadka meesha, dadka gobollada ku matala. Weliba gobolladan kasoo jeedo anigu. Waxa dhaqankaasoo la arki, intaas la arkayey oo intaasoo la baalkeenayey, waxa loo daawanayay baa edab darro ahaydba oo doqonino ahayd. Maxaa keenaya tolnimada? Tolku wuxuu yahay waa marka aad aragto tolka, qofka tolka ah, marka aad aragto khaladkiisa aragto. Aniga haddeerto kelmadaha ugu dadan ee wixii horeba aniga hadda i bedelay waxaa ka mid ah 80 jirka shir Soomaaliyeed fadhiya ee 90 100-ka sano jira ee waxyaalaha caqliga qaadan waaya maanta bay la mid tahay. 460 kilo centigrade baan maqura isbedelay. Waayo waxaan isu bedelay, waxaan isweydiiyey hal su'aal: ninkan 80 jirka ah maxay tahay ciilka uu u qabaa iyadoo ummad Soomaaliyeed meel ay fadhido oo hadduu doono niman Hawiye oo aan dhulkaba garanaynba ama niman kaloo dirka kale oo aan dhulkaba garanaynba, Sool Sanaag ba waxay tahay aan garanaynba, uu ula soo boodaya, u leeyahay Sool Sanaag baan cid la wadaagaya? Eeg, waa waxyaalaha aan la yaabay bay ka mid tahay, waxyaalaha aniga aan caqligii ilaa hadda weligeena ka bixi mayso kelmaddaas, caqliga ka bixi mayso. Dad baa marka waxay haystaan Sool iyo Sanaag in Dhulbahanta qura laga hadlayo, oo waxay ku oranayaan wiilka Majeerteen markaa la hadasha waxay ku oranayaa waa Dhulbahantaanu la hadalnay Dhulbahantaa.
Markaa suldaan ma toobad keentay oo
Inaad balmuudka toobad keentay?
Inaad muudka
Maxay gaalaan nahay anagu?
Undercover.
Miyaan toobad keentay? Anu miyaan gaalownay?
May.
Waxaan qof maxaa khaldan iyo anu naga toobad keentay leen laanu diinta Islaamka ma bixin.
May. May. War waa dejiyey, ku soco, protocolku dhaafay, ku soco.
Marka Waxa weeyaan wuxuu ka oranayaa maba hadlay Sool iyo Sanaag. Haddeerto waxaan ognahay Faroole gafafka qura uu dhalinyar eg. Dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayndega waxay u baahan yihiin in buug loo qoro. Hadda anu buug baan qorayaa, wallaahi bilahi, buug baan qoray. Waxaan u qoraynaa buuggaas wixii doona, ciddi doona calool xumaa ka qaado. Waan u caddaynaynaa ummadda dadka Soomaaliyeed, wallahi waan u caddaynaynaa. Waayo 8 aniga horta wixii horeba biqbiq, laakiin 80 jirka hadalka waan tirito yidhi meeshu igaga abuurmay, weligii waa igaga abuurmaanaya. Yaa Allahay, maalinba qofka waxbaa xalanteeya. Maanta hadalka ninkaas way meel buu taabtay. Ninka loo Faroole dekanada uu geystay maxay tahay? Dekanada uu geystay waxa weeyaan kow, Kashaale oo dhiigu ka dhacayo oo dadka deegaanku ay dagaalamayaan, dhaawacii Garowe dhexdeeda ka celiyey, Garowe dusheedu ka celiyey. Maasaa dhaawacii waxay ku dhinteen dhiigbax bay qaarkood u dhinteen. Eeg hadda reerka la yidhahdo Dubays ee Warsangeli ka mida wuxuu sameeyey 132 nin buu subax ka dilay oo buurtooda kula dagaalamay oo Galgala iyo meeshii nimcadu ka bixi jirtay ee barwaaqadu ka bixi jirtay buu wuxuu yidhi waa Al-Shabaab baa ku beeray. Al-Shabaabta yaa ka dambeeyey inuu ku beero? Faroolaa ka dambeeyey.
Oo haddana wuu ku faanay, haddana wuu ku faanay, ka war.
132 nin buu subax ku dilay 2006dii bay ahayd. 132 nin buu ku dilay, waa labada kun iyo weeyaan bahalkii. 132-da nin buu halkaa bartaasuu dhigay. Eeg hadda, waa niman Dubays la garanayo. 33 guri oo boos ay ku leeyihiin oo beesha Dubays Xuseen Ogaalyahana ay khaas u leeyihiin baa maanta wada qaaqanaya. Waxaana u dab ah oo dadkooda ka masaafuriyey Faroolana ka dambeeyey. Hal nin oo Majeerteen oo inta soo baxay yidhi war bahalkaas maxaa dadka saa loo gelayaa ma jirto. Eeg, waxyaalo badan aan isku geystay markaan isku dhufsaday markaan Faroole hadalkiisa. Horta Faroole, alxamdulillah, horta waan kuu ducaynaya Faroolow, aad baad u mahadsan tahay. Faroole waa mahadsan yahay. Qofku hadduu khaladkiisa ku tuso, khaladkaaga ku tuso, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sababta oo ah Faroole hadalkiisaas waxa weeye isagoo intaasoo dekana a geystay, anoo nin dhalinyaro aan garanayo, xilliga aan garanayo oo aan u bahalkii qabay, buu maantana wuxuu sameeyey, buu maantana hadalkaa yidhi. Eeg, weli waa u sii ciil qabaa. Majeerteenna maanta waa ku wada raacsan yahay, kooda yar iyo kooda weynba. Istaadsadii iyo Facebook baa lasoo saartay, waaba heesaa lagu dul qabtayba. Geesigii hadan dhulka iyagow geesi baa. Haddii uu dadka reer Sool iyo Sanaag dhiigooda uu geesi ku noqonayo, uu shalayna geesi ku ahaa, uu 230 wiil oo Xuseen Adarees cidla dhiigooda dhagalay, oo intaasoo wiil oo Dhulbaanta oo Axmed Garaad oo dhiigooda cidla dhiigbax u dhintay iyo argagixiso weeye. Haddii ay intaa noqotay uu geesi ku yahay, waxba laysuma ahay, meesha lagu kala dareero. Nin dambe oo Majeerteen oo kaadh ii xoqon kara, habar Majeerteenna ii xoqon karaan ma jiro, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu xoqon karin. Sababtoo aanu igu xoqon karin waxa weeyaan, hal nin qof ka hadlaya ma aragteen? May kama hadlayaan. Hal nin oo qof oo ka hadlaya balbalfii kale ma aragteen? Kama hadlayaan. Geesiga iyagoo baa lagu dhahaya. Geesigiina waad haysataan, waa Faroole, waa 90 jir, waa ninkii reerkiisa wiil iyo aabihii kale, xaaskiisa iyo wiilkiisa kale celin waayey ee dhishika isu jarjareen, dhisika isku dileen weeyaan. Taleex baa iyana timi, Taleex baa timi. Abtiyaashii aniga Ruma buu ku laayay Taleex. Faroole dagaalku ka dambeeyey buu ku laayay, waa family ahaan ah oo halkaa subaxa dhig intaasoo dekanaa isagoo maanta u geystay oo intaasoo maanta bahalkiya uu qaatay in maanta la bahalkeeya oo la baabuusaa oo maamulkan ciddii daba gashaa, weliba Harti Waqooyigaan la hadlaya ee daba gasha ee ma garanaysaa dhahdaa hartinimo. Aniga hadda waan aaminsanay waxaan hartinimadan iyo MJ habar MJ iyo Puntland iyo waxaan la bahalkeynay, waxa waan aan bahalkaysanayn. Laakiin in badan markaan arag waxaan aan aragnay hadalkii Faroole waxaasoo dhan gubay. Haddaba inaad reer been sheegaya dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan leeyahay inuu dekenadiina barta. Yaa dekada idii haya maanta? 2026-ka la maraya. 2026-ka haddii la marayo oo halkaa la taagan yahay, siyaasadaadu ninkay aragto ka raac, siyaasadaadu aragto raac. Yaa maanta dantaada ku jirta? Xasan Sheekh Maxamuud bay dantaada ku jirta. Laba sababood bay ugu jirtaa. Wiilka dhalinyarada oo Soomaaliyeedna dantiisa waa ku jirtaa, oo waxay ugu jirtaa wiilka dhalinyarada oo Soomaaliyeed dantiisa waxay ugu jirtaa inuu soo aado, inuu wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta uu han siyaasadeed yeelan karo, doorasho qof iyo codana lagu soo dooran karo. Waxaynu maanta aynu arkaynay ka daawanayna Facebookyada, Facebookyada ka daawanaynay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhexda xidhan oo labisan oo maanta leh hooyada Soomaaliyeed ee Xamar joogta kule: "Hooyo iyo coday, fadlan hooyo iyo coday, codka igu shub maalinta noocaasa, bahalka noocaasa hooyo la beegso." Waa horumarka iyo sharafta iyo karaamada laga kaasay maanta annagana danta inoogu jirtaa. Waa dhalinyaro ahaan Soomaaliyeed markaan ka hadlo. Reer Waqooyi Bari ama Harti Waqooyi markaan ka hadlana, danteena waxay ku jirtaa maanta inagoo noqonnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kasoo muuqanaa, inagoo tartami karna madaxweyne Soomaaliya soo fadhiisan karna, inagoo intaas u iman karna bay maanta hankeenu ku jiraa.
Jamaal Maxamed Xasan waa nin ra'iisul wuxuu ahaa xildhibaan Puntland, xildhibaan Puntland ka tegey buu ahaa xilligii aan la dooranayay Farmaajo. Wuu soo baxay, dalkiis deegaankiisu yimi, xafiis buu barana ka furtay, xafiisna wuxuu ka furtay baalkii waxqabad qaran buu sameeyey. Hay'adihii dalka oodi jiray buu intuu keenay wuxuu yidhi odayaasha gacanta u geliyey.
Suldaan, Suldaan, hal su'aal ku weydiiye adaa watay.
Waa soo gebagabeynaya, walaal.
Maya, taa kusoo gabagabay nidaamka federaalka ee dalka.
Hadalka ay kala lumanaya.
Maya, taa kusoo gabagabay nidaamka federaalka ee dalka.
Maya, Maya, ika Cabdikaafi, Cabdikaafi, maya, topic waaya maya.
Waay, waay, waay.
No, topic qof
Cabdikaafi waa weydiinaysa markaan dhamaaday weydiin. Hadalka ay kala lumaya afgarooc afgarooc baan hayaa, hadalka ay kala lumaya.
topic waay.
Marka intaa markaa kasoo gudbo, ninkaas xafiisyuu samaystay. Eg, xafiisyuu samaystay, xafiisyadii uu samaystay ee maanta Puntland Dhahar xafiis golaha ay ku leedahay, meesha ay ku leedahay baalka ay ku leedahay, xafiiska ay ku shaqayso, Jamaal Maxamed Xasan baa dhisay. Laamiyada Jamaal baa intaas Jamaal baa dhisay. Maxaa la sameeyey markii la arkay waxqabadkiisa iyo horumarka uu waddanka ka wado oo dadkiisii uu u shaqaynayo, deegaanka u shaqaynayo? Maxaa loo soo adeegsaday? Isimadii baa loo adeeg, dadkii baa loo adeegsaday. Waxa la booska hala dhaafiyo. Waa tii la dhaafiyey. 14 isim baa, sideed isim baa taageersanaa oo yidhi wallahi ninkaas waa soo noqonaya. Subax cad baa Booso nayu Booso horteeda la dhigay oo qarax lagu xidhay. Eeg, subax cad baa qarax lagu xidhay oo Booso horteeda la dhigay. Cabdikaafi Mudgal, subax cad baa Booso horteeda la dhigay. Eeg hadda Araweelo oo gobolka Sanaag timi oo horumaro badan ka qabatay oo wax badan maalinta ugu dambaysa waqooyi beerdhisay watay soo dhigaysay beejkeeda soo dhigaysay, intaasoo waxqabada qabatay. Subax cad baa Faroole waddanka ka baxsaday oo yidhi argagixisaad la shaqaysaa, buurahaasaad bariiskiisa waa ka intay dhaan u samaysay iyo xere baalkeena intaasoo male. Eg, halkaasay ka beedhu ka dhigay. Eeg, waxyaalo badan oo dadku aanay ogeyn baa jira oo weliba dhalinyarada aanu baadhnay, ilaa xalay baadhnay, oo waxyaalo badan aan soo baadhnay baa jira oo dekanooyin dadka loo geystay. Haddaba Dhulbahanta dekanadiisa waa ogyahay, Dhulbahante dekanadiisa waa ogyahay, laakiin dad badan oo Warsangeliya ma ay oga. Libaxa Laasqoriba hadda ay daawanaya xagga hoose fadhiya. Dhalinyaro badan oo kale waa joogaan social media waa joogaan. Waxaasoo baarki maargara haddaba maanta waxaasoo calaacala, waxaasoo baarkiya waxay khaladka dhulkaaga ku dhacaa waa inay ku noqotaa sixitaanka berito weeyaan. Waa inaad eegtaa maanta xagee ka timi, maanta xagee taagan tahay. Gobolka Sanaag iyo baarkiina buugag baanu ka baarkeena, waa loo bandhigayaa, dhallinyaradoo dhan baa loo sheegaya, wax dambe oo la qarinaya ma jiro. Ninkii dambe ee u niikiye ee la arkayo isagoo cid u niikinayana ee la halkan ay ka baxday iyo sidan ay tiri baarkii bay tirnaa, annaga gacanta dega wax kaga qabanayna. Annaga ninkii sir naga aya maanta oo Majeerteen hana keen social media, hana keeno, aan wax ka qaadan jirnay oo social media hana keen, kaanu lacagna siin jirayow or intaa social media soo fursa xataa war social media aanu ninkaas wax ka baakayn jirin dhedhe. Annaga waxa weeyaan kii aan guri kira ugu jirnayow orod kaale is soo baalkay is soo cadday. War annagu qof damiir le baanu nahay deegaankayga dadkayga. Kuwa kale oo le waa toobad keentay oo hebel baad u nikin jirtay. War annagu kaana annaga qadiyadeeda kula soconnay, maantana annaga qadiyadeeda ka dhex aragnay hadalkii uu ku hadlay Faroole, annagaa ku aragnay, wax badanna baadhnay, wax badanna keennay, annagaana ka tagnay oo maantana ka tuurnay. Ma nin baa annaga qori nagu haya mise nin baa soo baalkay karaa? Ma fahantay? Marka inaad ergaariya maaha ninkii carruur noo hayo halkaa noo dhigniyo, cidda kastaba ha ahaate halkaa noo dhig annaga. Ka kale waxa weeyaan dadka meesha jooga niyahow bahalkii looma baahna. Gobolladan waxaa leeyahay inuu dadku hay is ogaadeen waxay yihiin. Diyana niikina niyahow iska daa Hawiyaa sheegaysaa. Haddii qof Hawiya inta halkaas soo fadhiisto Daarood oo dhan uu ka dhaansado, Daarood maxaa kaa galay? Dhulmaantay Warsangeli baa ka tahay Daaroode, maxaa kaa galay daaroodnimada adiga? Yaa daaroodnimada kuu guntiyey oo kaaga dhigay baalkii? Magaca Daarood baa lagu hadlay, maadan maqlayn baa ku oranaya. Hooyadii Daaroodka ha wasaniyo, halkaa ha istaago, halkaa istaag. Maxaa kaa galay daaroodnimada? Daaroodnimada adigu mas-uul ka tahay. Warsangeli baa tahay, Dhulmaanta tahay bes. Haddii la gudbana Harti waqooyi baa tahay, labadaa istaag. Haddii xataa aad ka hartinimadan ka tagi weydid, waqooyigaa ku darso, wixii kale ha hadheen. Inaad yarayaal intaas isticmaala kelmaddaana baalkeeya. Maxaa idinga galay idinka baalkii dharaaraha dhulkaaga soo maray iyo dhibaatada dhulkaaga ka dhacday? Haddaadan maantaba aadan ka baalkaysa ka fara qaadan, wallaahi bilaahi tallaahi berito meel gunnimo labaad istaagaysaa, gunnimaana ku noolaanaysaa. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Warsangeli ee Puntland inta badan haddeer u baalkaysa. Dhulbaanta inta badan waa ku yaryihiin, wax yar baa dhimataan niikiya, waxaa niikiyaana waa iska tagaan, iyagu daqiiqad bay ka tagaan. Laakiin wax kuwa baa jira Warsangeli ah oo badan baa jira. Mid baan idiin sheegayaa, ninka Warsangeli ee Puntland u ololeynaya, anuu qabiil ka hadli maayo. Qabiilka dee Puntland markay qabiil noqoto waa baalkeynaysaa. Wiilka Puntland ku jira Jamaal ninka la yidhahdo, maalinta shir baa waxaa lagu qabanayay meesha Kismaayo lagu qabanayay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Jaamac Dabaraani diyaaradda Ahlan buu goostay. Ahlan soo garmaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, xafiis ka goostay, waraaqdiisa caddayntiisa wallaahi waa hayaa. Bilaahi hadda haddii la balaariya waa keeni karaa. Ahlan diyaaradda la yidhahda ee rikaabku raaco buu wallaahi.